Ducaa lcudaas, hindhisada ducadeeda. Dadka muslimiinta ahi waa dad khayrun ku wada nool, wanaag iyo ammaan ku wada socda iyo duco ayay ku wada socdaan. Dad xayraanahoo cidhbaha isrugaya iswada qabsanaya ma aha. Kuwaasi waa nooc jaanjaaman oo qalloocan. Mid baa hindhisay, kii kalaa u jawaabay, kii kalaa u duceeyey, dee halkaasaa la isla maraya. Idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi buu odhan. Firfircoonaan baa jidhkii gashay iyo isbeddel wanaagsane iyo nashaada ayaa galay, oo taana kole cilmiga caafimaadka laftiisu waa ka markhaati kacaya sababtan xamdiga loo samaynayo waxa u kordhay jidhkii. Alxamdu lilaah ha yidhaahdo, Ilaahay baa mahadle. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama saaxiibkiisa ag fadhiyaana ha yidhaahdo yarxamuka Allah, Allah ha kuu naxariisto. Qofka Ilaahay u mahadnaqay xamdi mar hadduu leeyahay naxariis buu leeyahay. Fa idaa qaala lahu, markuu yidhaahdo yarxamuka Allah, intaa markau idhahdana falyaqul ha yidhaahdo yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo, arrinkiina ha hagaaji. Inaad hidaayo heshay iyo hagaag, hawl weyn baa kaa dhacda. Inuu Ilaahay ku hanuuniyo, howlahaagana isku hagaajiyo, waa intaynu u baahannahay inuu hamuumaynaba. Marka saasaa la isu weydaarsanayaa ducooyinka qaaliga. Marka carruurta in la bara iyo dadka maatidoo lagu barbaariyo wey.